بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. الحمد لله. اللهم اهدنا صراطك المستقيم. أهلا ومرحبا. Soo dhawaada. Magacaygu waa Nada Yuusuf Umu Ayuub. Waxaynu, haddii Allaha wadda la ogolaado, qaadanaynaa xalqadeennii shanaad oo ah xalqadeennii ugu dambeysay podcastigeena Nuur, qaybtiisa koobaad ama season 1, qaybtiisa ugu dambeysay oo ah xalqadiisii shanaad. Waxay inoo joogtay mowduuceena qaybtiisa ugu horeysay ama season koobaad aan ku qaadanaynay madowga baro si aad u heshid ama u gaadhid qiimaha nuurka. Waxaynu soo baranay qaybo ka mid ah madowgii oo intoodii badneed caalamka aynu eegnay, koonayaasha caalamka, inagoon magaalo magaalo isku istaagin ama wadan wadan, laakiin si caam ama guud aynu istaagnay xadaaradihii nuurka ka hor jiray: xadaara Romaniya, Farisiya, Yurub, Jasiirati Carab. Dhowr meelood bayn eegnay oynu wax kooban ka sheegnay ama aan dul istaagnay. Waxaynu soo bandhignay oo afartii xalqadood hore ku qaadanay ee Nuur, waxaad kasoo daawan doontaa isla channelkeena YouTube-ka, aynu Nuur kusoo qaadanay adduunka sida uu ahaa nuurka ka hor, inuu ahaa adduun Ilaahay u cadhooday, Carab iyo cajaba, ilaa in yar oo ahlu kitaabka ah oo aan xataa iyagu laftirkooda aan meel wada joogin, laakiin iniba ay meel joogtay, iniba ay magaalo joogtay mooyaane. Waxaan maanta mawduuceen videogan mawduucan ku qaadanayna uu yahay mawduuc aada u cajiib ah. Qof kasta oo han leh oo himilo leh oo wax rabo inuu ka miro dhaliyana cashar iyo misaal ugu filan ama tusaale, example dhab ah oo ah, waa qiso dhab ah oo dhacday nuurka hortii. Waxaynu ku qaadanaynaa mawduuceena xalqadda ugu dambeysa Nuur, baadidoonkii nuurka, daydaygii nuurka. Nuurku maha wax dhayal dhayal ah, dad baa raadiyey, raadiyey. Haddii adiga nuurku adigoo iska joogo un kuu yimi oo adigoo iftiin daaranaya un aad aragtay, ogow nuurka dad baa lug iyo lacag labadaba ku bixiyey helitaankiisa, dad baa naftoodaba u waayay helitaankiisa. Idan nuurka wax sahlan maahee, kaale aan wada nuursanay nuurka, ila shido insha Allah. Qisadeena waxa weeyaan baadidoonkii nuurka ama daydagii nuurka. Waa qiso xaqiiqa oo dhab ah. Kani waa wiil dhalinyaro ah, waa shaab. Waxa dhalay aabbo sayid ama hogaamiye u ah qabiilkooda. Waa aabe hogaamiye u ah qabiilkaasi ama bulshada ay la degan yihiin. Sayidka qoomka ama hogaamiyaha qabiilada ayaa wiilka yara shaabkaa dhalay. Caqiido iyo waxay aaminsan yihiin ama mabda ay aaminsan yihiin ayaa jira. Mabda ay aaminsan yihiin ama caqiidada ay aaminsan yihiin waa waxaa loo yaqaana dab caabudka ama majuusiyada. Waa majuusiyiin, waxay caabudaan dabka, naartay shidaan. Aabihii gurigiisa dabku kama baktiyo, inanka yarna wuxuu u xil saaran yahay shiditaanka dabka. Bale aabihii xoog buu u jecel yahay, inuu hal mar keliya araggiisa waayo ama uu ka agtago aabihii ma ogola. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu baxay. Markuu baxay wuxuu arkay dad ka duwan waxay caabudayaan ayagu, dad wax ka duwan caabudaya. Ayagu waxay caabudaan dabka, naar bay shidaan, naar ayagoo ka dhex raadinaya naarta Ilaahay oo le hadduu dabku baktiyo Ilaahay baa la waayaya. Wuxuu arkay dad haysta cibaado ka duwan cibaadadan ay haystaan ee dabcaabudka ah. Wuu u qushuucay, wuu ka helay. Aabihii buu u yimid, wuxuu u sheegay in Cibaadadaa uu soo arkay iyo dadkaa uu soo arkay waxay caabudayaan ay ka fiicantay iyagu waxanay caabudayaan. Aabihii uu ka diiday, wuu ka xanaaqay, waa la xidhxidhay. Fursad buu helay, waa baxsaday. Markaa faharaba ilaa baladihi, faharaba min baladihi ilaa balad. Wuxuu ka cararay beledkiisii oo ahaa Faris, wuxuuna u cararay ilaa baladi Shaam, dhulka loo yaqaano ardu Shaam, dhulka barakaysan ee nebiyada iyo diimuhu kusoo degayeen ayuu u cararay. Halkaa markuu tegay wuxuu helay, waa dhulkaas, waa dhulkii ahlu kitaabka asarkoodii ama qeybo kamid ay joogeen, nin kiniisad jooga. Ninkii kiniisadda joogay buu u tegay, asaguu u shaqaynayay, asaga ayuu gacanyaro u ahaa. Wuxuu ku arkay ninkii kiniisadda joogay ee baadariga ahaayuu gacanyaraha u ahaa dhaqamo xunxun oo aanu ka helin. Dadku markay soo ururiyaan xoolaha, ay sadaqada soo ururiyaan, ay ninka baadariga u keenaan, ninka baadarigii meel buu dhigan jiray, isagaa kaydsan jiray. Maalinkii dambe ninkii baadariga ahaa wuu dhintay. Markuu dhintay dadkii oo dhan way isku soo urureen, ayagoo ka murugaysan geerida baadarigooda ama sheekhooda kiniisadda joogay ku dhacday. Wuxuu u sheegay wiilkii dhallinyarada ahaa ee ka soo cararay beledkiisii Faris ee beledka Shaam yimid, wuxuu u sheegay in ninkani wuxuu samayn jiray ay wax xun tahay, sababtoo ah wuu cadhooday. Muxuu ugu cadhooday? Wuxuu arkay wuxuu u soo cararay wax ka duwan oo odaygan ama ninkan baadariga uu ku dhaqmaayo. Wuxuu ninkani wuxuu kaydsan jiray, wuu urursan jiray sakada xoolaha aad keentaana, sadaqada uu urursan jiray uuna kaydsan jiray, dahab iyo lacagba. Halkii baa la baaray, waa laga soo saaray. Waa aayaddii Qur-aanka ahayd fii suurati Tawba ku jirtay: waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha. Kuwa kaydsada dahabka iyo fidada, lacagta, oo ahlu kitaabka iyo cid kastoo sifadaa laba raaca. Idan nin kalaa lasoo magacaabay oo kiniisadii la keenay. Ninkii kale markii la keenay oo kiniisadii la keenay, baa ninka kale ee baadariga ah oo kiniisadda ka shaqaynaya wuxuu noqday nin wanaagsan oo ka duwan kii hore. Wiilkii dhallinyaradahaa baadarigii buu ka helay, dhaqankiisii buu ka helay, wuu u bogay. Maxaa dhacday? Geeridiisii baa soo xaadirtay, geeridiisii ayaa soo xaadirtay. Wuxuu ku yidhi: "Ii dardaaran." Wiilkii dhalinyaradaha wuxuu ku yidhi ninkii baadariga ahaa: "Waxaan arkay inay geeridaadii soo dhawaatay, marka waxaan doonaya inaad ii dardaaranto, cid kale ood igu wareejinayso oon u tagoon diinta kasii barto, qof saalixaa tahay." Ninkii sheekha oo wadaadka kiniisadda wuxuu yidhi: "Yaa bunay, wiilkaygiiow, ma garanayo cid kale oo wanaagsan oo kuu tilmaamo ilaa nin mooyaane, ninkaas oo jooga meesha loo yaqaano Muusil oo ku taala Ciraaq." Wiilkii dhallinyaradaha markuu ninkii dhintay uu dhaqaajiyey. Xaguu ka yimid markii hore? Faris. Xaguu yimi? Shaam. Xaguu usii socdaa? Muusil. Ilaa iyo Ciraaq buu haddana kusii socdaa. Ciraaq buu tegey, ninkiibuu raadiye loo sheegay, ninkiibuu la kulmay baadariga ahaa. Asaguu u shaqayn jiray, asaguu gacan yaro u ahaa. Kiina waxaa soo dhawaatay geeridiisii. Markuu arkay inuu dhimanay, ku yiri: "Ii dardaaran, yaadi odhan lahayd u tag oo kale oo wanaagsan oo wax ka bartaa?" Wuxuu ku yidhi: "Yaa bunay, kiina ma garanayo cid kale oo aan kuu diro oo wanaagsan, waxaad qabat ilaayo nin jooga meesha loo yaqaano Nasiibiin, meeshaas mooyaane." Wuu soo dhaqaajiyey haddana, halkii loo sheegay buu yimid. Nin kale oo baadariya oo wanaagsan buu wiilkii dhalinyarada ahaa haddana kula kulmay. Halkeen maraynaa? Min Faris ila Shaam, min Shaam ila Alciraaq, min Ciraaq ila Nasiibiin bayn joognaa hadda.
Halkii markuu joogay muddo ayaa ninkii kale baadariga ahaana waxa u timid geeridii baa kusoo dhawaatay. Wuxuu arkay inuu dhimanayo, xanuunsanayo, sakaraad yahay. Wiilkii dhalinyarada wuxuu yidhi, ii dardaaran cid kale oo wanaagsan oo aan ka qaata diinta. Wuxuu u dardaarmay odaygii, wuxuu ku yidhi, ey yaa bunay, ma garanayo cid kale ilaa nin jooga mooyaane Camuuriya. Meesha la dhaha Camuuriya waxay ku taalaa Turkiya, Turkiya ayay ku taalaa. Halkii buu haddana kasoo dhaqaaqay, Turki buu yimid, Camuuriyuu yimid, baadarigii buu la joogay. Waa kii misaad Shaam, Ciraaq, Sibiin, kii afraad buu hadda la jooga. Muddu u shaqaynayay, xoogaa xoolaa iyo in yaroo ariya iyo in yaroo lacag waxbuu urursadu shaqaystay, in yaroo ariyuu shaqaystay, adigu kasbaday. Ninkiibaa geerida ku timid. Wuxuu ihi, ii dardaaran, halkee baad ii diri lahayd oo wax ka bartaa? Wuxuu yidhi, ma garanayo cid wanaagsan oo diintan aan haysana haysata oo aan kuu diro, laakiin waxa la gaadhay waqtigii uu soo bixi lahaa nebi, nebigaasoo leh calaamado, xagga dambe waxa kaga taala shaambad, wuxuuna kusoo hijroonayaa, kasoo hijroonayaa magaaladaas, wuxuuna imanayaa ardul Naxrayn ama oo Madiina markaa u tilmaamay oo leh timir, magaalo timir leh, geedo timira leh ayuu usoo hijroonayaa. Shaambadna xagga dambe ku leeyahay. Zamankiisii baana la joogaya, waqtigiisii. Dhulkaasaanu kasoo hijroonaya, ka imanaya Xijaas, beled alxijaas la yiraahdo. Intuu calaamadihii u sheegay, in yaroo aryuu haystay, mudduu meeshii joogay si uu u helo cid safar ah oo usii kaxaysa xaggaas. Maalinta dambe niman buu helay socoto ah oo safar ah. Nimankiibuu ku yiri, xoolahaygan qaato oo i kaxeeya oo igeeya dhulkaas, magaalada la odhan jiray Madiina. Haye bay dhahdeen, waan ku geynaynaa. Way soo wadeen. Markay meel dhexe la marayeen bay xoolihiisii qaateen, isagina way iibiyeen. Yaa Allah, way dulmiyeen. Isagina way iibiyeenoo lacag bay ka qaateen, way siisteen, xoolihiisina way qaateen. Addoon boqorkii, inankii boqorku dhalay wuxuu isku bedelay addoon markaa, min almuluuka ila alcabd, addoon, boqorkii addoonka dib u noqday. Aabihida waxaa sayid min ibnu sayid asbaxa cabdan. Inankii sayidku dhalay muxuu noqday? Cabd, addoon buu noqday. Yahuudi haysato, nin yahuudiya haystay, ninka oo tuulaha, tuulo magaalada Madiina duleedkeeda a jooga. Ninkiina nin kaloo yahuudiyuu kasii iibiyey. Ninkii yahuudiga ahaa waa kaxaystay, wuxuu geeyey magaalada la dhahda Madiina. Madiinu in doora ka shaqaynayay oo uu joogay. Maxaa dhacay kadib? Ila socoyaa. Wuxuu ahaa aabihii sayid, sayid laqoon buu ahaa, diinta iyaga u hayay. Wuu iskaga soo carar, wuu kasoo tahriibay, wuxuu yimid min beled min beled min beled min beled ilaa beled min beled ilaa beled. Hadda wuxuu joogaa Madiina. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo ninkuu sayidka ee u ahaa, maxay hayday, shaqaalaha u ahaa, addoonka u ahaa, u shaqaynaya oo geed timira dhakadiisa sare saaran, ayaa nin baa soo cararay. Markaasuu wuxuu yimid ninkii uu sayidka u ahaabuu war u keenay. Waa nin kaloo yahuudi ah. Maxaa uu yidhi? Qaatala Allaahu banii Qiila, Ilaahay ha nacdalo Banii Qiile eh, waxay soo dhaweynayaan, waxay ku kulmeen meesha la dhahdo Biqaa, waxayna soo dhaweynayaan nin ka yimiday Maka, kaasay sheegayaan inuu yahay nebi. Wuxuu yidhi ninkii uu sayidka u ahaa ee uu shaqaynayay, isagoo geedka taagan oo hoos taagan baa ninka sayidkaa waxa u yimid nin kaloo yahuudi ah. Inankan yar, ninkan dhalinyarada ah ee soo hijrooday beled min beled min beled ka yimid, geed dhakadiisuu saaran yahay. Geedka isagoo saaran.
Hoostana uu taagan yahay sayidkiisii uu u shaqaynayay oo yahuudiga ahaa baa nin kale oo yahuudi ahi u yimid. Yaa sheekaysanaya? Ninkii uu inanku addoonka u ahaa ee yahuudiga ahaa iyo yahuudi kale. Wuxuu yidhi markaa, qaatala Allaahu Bani Qiila, Ilaahay nacdala Bani Qiile eh. Waxay Bani Qiile yuu ka wadaa markaa laba qabiil oo Madiine degi jiray. Madiine waxaa wada degi jiray Yuhuud iyo Carab. Carabtaasi laba qabiilay ahayd oo la odhan jiray Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj baa la isku dhahdaa Bani Qiila, magacaas ka dhexeeya. Marka muxuu yihi Bani Qiila waxay soo dhaweynayaan nin Maka ka yimid oo ay ku sheegayaan inuu yahay nebi. Meesha la dhaha waxaana isugu yimaadeen biQubaa, Qubay isugu yimaadeen. Marka Qubaa ayay isugu yimaadeen. Wuxuu yidhi wiilkii dhalinyarada ahaa ee meesha saarnaa geedka, tin ilaa cidhib maxay qabatay? Maxay qabatay? Gariir. Carwaa baa la dhahaa Carabiga. Waxay qabatay maxay? Gariir, kurbasho. Tin ilaa cidhib waan gariiray, waan kurbaday, sidii qof wax loo sheegay aada u daran. Markaasaa buu yidhi, maxaa tidhi? Ku celi, maxaa tidhi? Markaasuu ninkuu u shaqaynaya wuxuu yidhi, intuu cadhooday sayidkiisi waa le, maxaa adiga kaa galay? Maxaa adiga kaa galay? Anigii baaba jirocodayba, subxaan Allah. Maxaa adiga kaa galay buu ku yidhi. Markaa wuxuu waxba warkaan hubinayay. Labadiina waa sheekaysteen. Wiilkii dhallinyaradahana wuxuu kasoo degay geedkii. Sababtu u jirracoonayo haddaad sheekada bilowga ila socotay waad garan doontaa, ama sababtuu gariirka intaa lagu qabtay. Wuxuu waa soo daadegay. Habeenkii markii la gaadhay ee gabalkii dhacay ayaan waxoogaa timira. Markaa baadarigii tilmaamuhu usoo sheegay waxaa ka mid ah xagga dambe shaambad buu ku leeyahay, dhulkaasna uu kasoo jiroonaya, wuxuu imanaya meesha naxreynka oo maxay ahayd timirta oo magaalada Madiina. Sidoo kale buu ku yiri sadaqada ma cuno, wuxuu cunaa hadiyadda. Sadaqada ma cuno, laakiin hadiyaddu cunaa. Saddex tilmaamood buu soo siiyey. Markaa wuxuu markuu gabalkii dhacay ilaa wuxuu adhigiisii uu bixiyey oo isagu loo iibiyo addoon u noqday, uu ilaa halkaa u soo gooyey Camuuriye ilaa Madiine usoo lugeeyey, uu addoon u noqday. Ninkan hadda ay labada nin ka sheekeysanayaan weeyaan. Wuxuu habeenkii markaan maalinkii shaqada dhameeyey ee habeenkii la gaadhay baan cararay, baba waan sii daayay. Waxaan tegey nimankii iyo habeenkii ninkii iyo raggiisii iyo ummaddiis la wada fadhiyo la sheekeysanayaan tegey. Waa hamanimada, wax layska garan maayo. Timir baan qaaday buuri, timirtii baa waa dad iska daalano dee maanta wuxuu baahnaa u geey. Markaasaan kuri buuri, timirtan waa sadaqo, maadaama dee nin waxa lee sheegay inuu idinla joogo, nin safarahoo idin yimid oo caynkaasa, marka waxaan idin keenay timirtan sadaqada ah. Wuxuu yidhi timirtii buu qaaday, saanu isaga durkiyey, muu cunin. Markuu iska durkiyaa saa u eegay, haa, calaamad labaad baad haysataa. Kow, ninku uu soo hijrooday horta waa kasoo leeyi, makuu ka yimid? Madiinuu yimid. Kow, waxaa lagu yidhi sadaqada ma cuno, waa laba. Sadaqadii baad u sheegtay, muu cunin. Okay, ma cuno, haa, okay. Iska habeenkii halkii markuu joogay, habeen labaadkii buu soo noqday, timir kaluu soo qaada. Xalay muxuu yidhi waa sadaqo, wuu cuni waaye. Wuxuu yidhi xoogaagan timira idiin wadaayo, waa hadiyad, waa hadiyad. Markuu yidhi ayuu wuxuu anigu arkaaya qaatay, uu cunay. Haa, taasna waan xaqiiqsaday buu yidhi. Muxuu haystaa? Inuu Maka ka yimid, uu Madiine yimid, inuu sadaqada aanu cunin oo habeenkii hore uu ka cuni waayey, iyo inuu hadiyadda cuno. Waa nin ila socoyaa bilowgii. Halkuu ka yimid? Faris, min Shaam ilaa Ciraaq ilaa Nasiibiin, Turkiya, Camuuriya, Ardulxijaas baa la jooga, Madiina la jooga. Wuxuu yidhi marka maxaa dhacday? Markuu arkay inuu hadiyadiina cunay baan ka tegay. Hal shay oo muhiima markaa igu dhima. Halka shay muhiimka igu dhima maxay? Waa inaan arka shaambadii xagga dambe kaga taalay. Soo fadhiisto habeen maalin maalmaha ka mid a.
Wuxuu waxaan imi isaga oo sii jeeda, xaggiisa dambaan fadhiista. Go' buu huwan yahay, go' shaambadu xaggaasay kaga taal labada garab dhexdooda, go-ana saas usoo huwan yahay, saasuu garabkooda ugu soo saaran yahay. Marka go'i kama qaadi karo, haddaan ka qaado wii arkayaa, haddaan ka qaado wii arkayaa, kama qaadi karo. Maxaan sameeyaa? Waa inaan sugaa intuu go' si unuga dhacayo. Wuxuu kolba saraara, kolba saraara, saxaabo dadkii la fadhiyay ima fahmayaan asxaabtiisa ahaa. Asagii baa i dareemay. Markuu i dareemay ayuu iska qaaday go'ii. Wuxuu ihi mar alla markuu go'i iska qaaday ayaan soo booday oo dhabarkii baan ka qabsaday, waa isku duuduubay. Dadkii meesha fadhiyo dhan waa yaabeen, ninka maxaa ku dhajiyey? Waa la yaabay. Wuxuu ihi ma ku dheg keliya, oohin baan qabsaday, wabaa ime aad baan u ooyey. Wuxuu wuu aamusiiyey, wuu aamusiyey, ilmadaa layga masaxay, wuu soo wareejiyey, xaggaanuu i keenay hortayda. Markuu hortayda i keenay uu ilmadii iga masaxay ayuu guri maxaad ahayd? Dadkii igu sore maxaad ahayd? Ninkaaga weyn ooyaya, maxaa kugu dhacay? Ii warrama, noo warrama. Markaasaan qisadeydii bilaabay buu yidhi. Waxaan ka soo baxay Faris, aabbahay dabkuu shidi jiray, ana dabkaan shidi jiray, halkaasaan ka soo cararay, baadarigaasaan imid. Dee sheekadan hadda ka shekeynay bilow ilaa inuu hadda ugu yimid. Waxaa laga sheegay tilmaamaha nebiga inuu soo baxayo, calaamadihii labadii kuwii hore waan helay, tii u dambeysay baan hadda helay. Magacayguna waa Salmaan Al-Faarisi. Maxaa dareentay iminka? Qisadan ka shekeynayna waa qisadii Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisiy. Qisada Salmaan Al-Faarisiy sheekay kugu tahay, laakiin xaqiiqatan waa qiso wadata dareenkeeda, waa qiso ruuxdaada iyo iimaankaaga iyo hamigaagaba dhisaysa. Si uu xaqa u helo, si uu nuurka u gaadho, ayuu uga yimid waddankiisii, aabihiisii, cibaadadu waxay ku cibaadaysanayna haysteen wixii oo dhan intuu dhigay, isagoo ina sayid ah oo qoomkoodu ilaaliya intuu dhigay, uri nuur baan baadi doonanaya. Waad arkaysaa maraaxil imise sannadood ku qaatay soo gaadhka nuurka inuu nuurka helo, ilaa uu ka noqday addoon. Idan uu u adkaystay inuu si uu nuurka u gaadho inuu addoon noqdo, uu u adkaystay si uu nuurka u gaadho inuu baadari u shaqeeyo, la joogo, uu wax ka barto. Inagu haddaynu ku daalayna maktabadeena intaan galno, inaan kitaab intaan kasoo qaadano akhrino, masale ka baarno, inaan ku daalnaa laga yaabaa. Laakiin isagu inuu socdo oo masaafo to masaafo, masaafo ilaa masaafo uu gooyo si uu nuur u helo ayuu go'aansaday. Aakhirkina waa helay. Nabigu sal slam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, addoonkaygu wuxuu iga malaystay ayuu leeyahay. Idan wuxuu malaystay, uu rajaystay inuu helo nuurka, nuurkina waa helay oo waa la kulmay. Idan daydaygii nuurka wuu ku guulaystay. Maxaa ka dambeeya? Waa inoo season 2 oo inoo bilaabanaya. Hadda daydagii nuurka waan helay, waa ku dhegnay gudagalkii nuurka inoo bilaabnay. Madowgii waa ka soo baxnay. Haddaadan soo daawan xalqadihii hore, fadlan soo daawo si aan isula jaan qaadno. Nuur wuxuu u qaybsan yahay xalaaqado aada u fara badan. Haddaad nuur jeclayd, haddaynu nuurkii galaynaa. Hadda wixii ka dambeeya nuurkaynu dul istaagaynaa. Nolosheena waxaynu rabnaa inaynu bedelno oo aynu nuur ku bedelno. Nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Ilaahow nuurkaaga nagu hanuuni. Waxaynu u baahannahay nolol nuur ah, qalbi nuur ah oo ku nool nolol nuur ah. Taana waxaa bixiya Allaha nuurka ah. Allahu nuuru samaawaati waalard. Ilaahay addoommo nuur ah, rabbigooduna nuur ka yahay, qalbigooduna nuur yahay, noloshooduna nuurta Allah inaga dhigo. Soo dhawow, ku mahadsantahay haddaad intan oo dhan daawanaysay. Shukran. Waynoo season 2 iyo bilowgii nuurka iyo gudagalkiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.